Shacbi weynaha magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan kaga hadlay muddo kordhinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Wallaahi, golahan deegaanka ee dib loo dhigay, muddo kordhinta lagu sameeyey, wallaahi aad baan uga xumaay, maxaa yeelay waxaa fiican in wax kasta waqtigiisa ku dhamaado.
Madaxweynaha isbeddelkiisii waanu aragnay, laakiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida in la bedelay u baahan yihiin. Waxaanu leenahay iyo deegaankaba, nimankan deegaanka ee shan shanta guri dhistay magaalada aan midhka warniyo ninka la dhaa Cabdishakuur Cidin baan iyo ugu wanaagsan golaha deegaanka ee Berbera haysta. Burco kuwa joogaa qaarba maahaba, waa kuwa dhulka iyaga hunguraynaya maalin walba aanu qoryaha isku siiyay samaydan garan. Ma soo dhaweynayno golaha wakiilada, golaha deegaanka, golaha saddexdaa golaba niyo hal waddanka laga qabto. Isbeddel buu waddanku u baahan yahay. Aad iyo aad baad ii salaam.
Dalka ha loo qaybiyo dadkoo dee ha la galo doorasho golaha deegaanka iyo golaha guurtidaba. Isbedel baa imanaya marka ay doorasho dhacdo, laakiin intaanay doorasho dhicin isbedel iman maayo halkin bay.
Ka cambaaraynaynaa golaha baarlamaanka ee doorashadiisa mar walba dib loo dhigayo ayaannu halkan ka cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay taasi ma aha mid macquul ah. Dad muraad leh oo arrimo siyaasadeed ka wata ayuunba had iyo goraale doorashada dib u dhigaya. Waxaynu isku ognahay haddaynu nahay ummadda heer Somaliland oo aynu ka wada tashannay ama aynu isku mid ka nahay ma aha, waa dad gaaraba hawshaa iska wata. Aad iyo aad baannu hawshaa u cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay mid macquula ma aha, isugumaynaan imanin, kamanaynaan wada tashanin. Mar walba waxaad odhanaysaan intaad arrin soo dhigtaan xal baannu moodnay. Xalku sidaa ma ahee, waa in doorashada la qabto xilliga ay ku eeg tahay oo aan dib loo dhigin. Ta golaha deegaankana waxaannu leenahay iyaduna xilligeedii ha ku qabsoonto.
Waxa weeye doorashada yagaa ku shaqa leh, hadday dib u dhigayaan iyo hadday iminka ka dhigayaan iyo hadday berri ka dhigayaan, mid walba yagaa ku shaqa leh. Ninkii ka daba hadlaana isagaa cirka soo tuuray.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynayaa muddo kordhinta loo sameeyey golaha baarlamaanka Somaliland, taasoo aanu leenahay waa in waybay ku yar tahay oo nimankii markii hore xeer walba ansixiyey ee kii kufsiga ansixiyey ee mid walba ansixiyey tuugta ah ha loo sii kordhiyaanu leenahay maanta mid.
Muddo kordhinta waxay u baaqatay aan isla eego, waxba yaan maaragtay aad loo qaylin, laakiin aan isla eego waxa keenaya kordhinta. Hadday dan noqotona aynu wada sugno, haddaanay noqonna aynu.
Taasee cadaalada sharciga waa loo siman yahay. Baahiyaa aasaasi baan jirin, MCH yaan jirin, maxaa laguu soo dooranay waaye? Bal adigu waxaan leeyahay xildhibaan kastoo caawa waxaad isweydiisaa waxa laguu soo doortay waxay ahaayeen, bal inaad wax qabatay inaanad waxba qaban isweydii adigu.
Keenay dee ciddii u kordhisay ha sheegto. Sharci baa dee dalku leeyahay oo sharciga ayaa la isla eegaa mar walba waxna lagu kordhiyo.
Isku soo wada duubo, muddo kordhintan ayaa noqotay xaalado caadiyan u soo noqnoqda marka la gaadho doorashooyinka dalka. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.